Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Taliyihii hay-adda NISA ee garoonka diyaaradaha Muqdisho oo xilkii laga qaaday. Hardanka loogu jiro tartanka ra-iisul wasaaraha iyo ololo xoog badan oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Iyo waaxda cadaaladda Maraykanka oo dacwad kusoo oogtay muwaadiniin Maraykan ah iyo shakhsiyaad Shiinays ah oo loo haysto basaasnimo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garooba isagayoo dhammaystiran.